Ciidamada Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wada duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararka aan halkaas ka helayno ayaa ku soo waramaya in Somaliland difaacyada ciidamadeeda ku xoojisay ciidamo cusub oo ka yimid dhanka Dhuxun. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in 24-ka saac ee soo socota laga cabsi qabo in dagaallo xooggan dib uga qarxaan magaalada Laascaanood, maadaama labada garab isku diyaarinayaan dagaal hor leh. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka ee ka tegay magaalada Muqdisho islamarkaana shalay gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa bilaabay dadaallo lagu xalinayo dagaalka dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa xoogagga la magac baxay SSC. Odayaashan oo hor kacaya Maxamuud Cali Ugaas ayaa waxa ay booqdeen qaar ka mid ah dhismayaashii ku burburay madaafiicdii ay ciidamada Somaliland ku garaaceen magaalada Laascaanood ee ay ka mid yihiin goobaha waxbarashada iyo isbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in odayaasha dhaqanka ee ka tegay magaalada Muqdisho ay kulamo la qaateen qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee SSC, iyaga oo kala hadlay sidii loo joojin lahaa colaadda ka taagan magaalada Laascaanood oo dad badani ay ku dhinteen. Odayaasha dhaqanka ee ka tegay magaalada Muqdisho ayaa qorshahoodu ahaa in ay sidoo kale la kulmaan dhinaca kale ee madaxda Somaliland ayna tagaan magaalada Hargeysa, balse warar kale ayaa sheegaya in dhinaca Somaliland ay diideen wadahadalladaas islamarkaana ay shuruud ku xireen. Inkastoo xaaladda magaalada Laascaanood ay tahay mid degan, ayaa haddana waxaa mar kasta laga cabsi qabaa inuu dagaal dhaco, maadaama weli ay ciidamadii dagaalamay ay is hor fadhiyaan. Cabdiraxmaan Ceenab, Himilo Somali TV, Muqdisho.